Meherada Magool oo ah meherad furayay waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale qaar ka mid ah haldoorka haweenka Somaliland, mudan iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay Samsam Cabdilaahi oo ka mid ah aasaasayaasha meherada Magool, waxaanay ka warantay maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay meheradan iyo sidoo kale waxyaabaha ay meheradani iibin doonto ee u gaarka haweenka.
Magool in badan bay horta soo socotay, laakiin maanta uu Allah subxaana watacaala qadaray inaanu maanta xadhigga ka jarno. Waxay soo martay marxalado kala duwan. Magool Boutique waxaa laga helaa waxyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin cabaayadihii, toobabkii, dariiskii ay dumarku xidhanayeen, sidoo kale cosmeticskii, cadaradii oon ka keeno dalal kala duwan.
Halka sidoo kalena halkaasi ay ka hadleen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo sidoo kale mudan kala duwan oo munaasabadaasi lagu casuumay, waxaanay dhammaantood ay ka warrameen meherada Magool iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee ay iibin doonto, iyagoo oo hambaliyeeyey islamarkaasina bogaadiyey aasaasayaasha meheradan. Halka sidoo kalena halkaasi ay ka hadleen agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Yuusuf Ismaaciil, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga Liibaan Ismaaciil Buraale iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiin Siciid Bustaale, waxaanay dhammaantood ay bogaadiyeen hablaha aasaasay meherada Magool.
Runtii ugu horreyn farxad bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda lagu daahfurayo maheradan cusub ee ay wada iska kaashadeen ama ay saami ku wada leeyihiin Wardasagal iyo Samsam Cabdilaahi. Runtii labadaba laba qof oo nin badan soo wada shaqaynaynay oo bahwadaagaan ahayn oo baxda saxaafadda ka wada tirsanayn bay ahaayeen. Waxay ahaayeen hablo karti leh. Runtii waxaan Ilaahay uga baryayaa in horta ugu horreyn ganacsigaa u barakeeyo.
Runtii waynu u hambalyaynaynaa hablahaasi furtay dukaanka lagu iibinayo dharka, oo runtii aynu rajeynayno inuu ka mid noqdo dukaamada waaweyn ee dharka loo doonto ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Aan isleeyahayna xilligay ku soo beegeen malaha waxa ay cilmi baadhis kusii sameeyeenba suuqa iyo waxya iyo baahida ka jirta.
Waxaan halkan usoo istaagnay caawa inaan u hambaliyeyno Warda iyo Samsam maharada cusub ee fureen Magool Boutique. Waxaan leenahay allahuma baarak, insha Allah businesskii lagu najaxo Ilaaha ka dhigo.
Marka caawa waxa keliya inuu mulkiilayaasha ama aasaasayaasha meheradan u samayn karnaa waxa weeye intaynaa timid in qof waliba uu jeebka gacanta geliyo si ay dhiirigelin ugu noqoto, oo isaga oo ugu yaraan wuxuun kala tegey oo halkan ka tago.
Warde iyo Samsam oo suurtogeliya inay meheradan yeeshaan waxayna tusaysaa dadaalka hablaha dhallinyarada oo ay wadaan, iyagoo miidiyihii ku jira haddana inay damceen inay maaragtay business ku jiraan. Marka runtii waa dadaal weeyaan, businesskuna waa halka awooduhu yaallaan weeyaan.
Hablaha furtay meheradan Magool waxaanu leenahay insha Allahu Ilaahay ha ka dhigo tii barwaaqowda. Warda iyo Samsam waxaanu leenahay insha Allahu Ilaahay ha idin barakeeyo, waanu idinku ducaynaynaa, waananu idiin baarigaynaa.
Runtii labada hablood ee hawshan furayba laba hablood oo dalka u soo shaqeeyey, saxaafadda u soo shaqeeyey, si fiican inay u soo dadaalay bay ahaayeen. Iminkana inay ganacsigii u jeestaan, ummaddooda dhinaca qabtaan, shaqa abuurka ka qayb qaataan, waan ku bogaadinaynaa.
Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay ka dhigo ganacsiga kii guulaysta. Ganacsigana wuxuu ka mid yahay xadaaradaha iyo isbeddelka ganacsiga ee dalkeenna ka socda. Waxaana ku hambalyaynayaa siday ugu fikireen inay dalkooda maalgashadaan. Ilahay waxaanu ka baryaynaa.